Kadib iska hor imaadkii shalay ka dhacay laba kantarool oo ka mida kuwa laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la bedelay ciidamadii ku sugnaa kontarooladaasi. Markii la bedelay ciidamadii halkaasi joogay ee shaqaaqadu shalay kala dhex martay ciidamada nabad sugidda. Kontaroolka ku dhow umbulatoriyada ayaa waxaa joogi jiray ciidamo gaaraya ilaa 5 askari, birta halkaasi taallana ku sugnaan jiray. Laakiin tirada ciidankaasi ayaa hadda la soo kordhiyey, waxaana laga dhigay 10 askari. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey ciidamadii ku sugnaan jiray isgoyska Sayidka ee kontaroolkaasi ku sugnaan jiray, kuwaasi oo goobtaasi soo dhigtay gawaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan, taasi oo muujinaysa inay jirto feejignaan badan. Kontaroolada ciidamada ay joogaan waxaa iyana la jooga ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo uu amray taliyaha ciidanka booliska inay halkaasi tagaan si loo xasiliyo haddii ay suuragal noqoto in ay dhibaatooyin halkaasi ka dhacdo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa amray in ciidanka xasilinta ay howlgalladooda sii wataan oo aanay saameyn ku yeelanin shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa guud ahaan ah mid degan markii laga reebo ciidamada militariga ee feejignaanta ka muuqata ee ku sugan kontaroolada laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ammaanka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamada xasilinta amniga howlgalladii ay ka wadeen magaalada Muqdisho ay sii wadi doonaan, islamarkaana shacabku aysan ka niyad jabin. Waxa uu sheegay in dadkii ku lugta lahaa dagaaladii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho xabsiga loo taxaabay, islamarkaana uu ku socdo baaritaan, haddii ay wax ku caddaadaanna tallaabo laga qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda. Dagaaladaasi ayaa waxaa ku geeriyooday askar iyo weliba sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Siyaasiga caanka ah xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, sidoo kalena u tartamay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal gaaban oo xaasxaasi ah ka qoray xaaladda Soomaaliya ay marayso, waxaana uu ku soo bandhigay bartiisa Facebooka uu ku leeyahay. Qoraalka siyaasigan oo ka kooban 7 qodob ayaa u muuqday in tooshka lagu ifinayay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha culus ee xilligan hor yaalla, haddii ay wax ka qabatana dalku uu si weyn isu bedeli doono. Balse qoraalka ayaa noqday mid hadalhayntiisu ay badan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qodobkiisa koowaad wuxuu ku yidhi: ma og tahay Soomaaliya inay tahay dalka keliya ee leh baarlamaan aan xisbiya lahayn? 2, federaal aan dastuuri ahayn. 3, madaxweyne la doortay oo uu ka awood badan yahay ra'iisul wasaarihii uu isagu magacaabay. 4, amnigiisa ay AMISOM hayso. 5, ciidankiisu uu weli yahay qabiil. 6, dastuurkiisu qabyo qoraal qoorta iskaga xiran yahay. 7, masruufka maamulkiisa lasoo maganalaysto. Waxaa maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ay xukunno kala duwan ku riday saraakiil ka tirsan ciidanka booliska oo ay ku caddaatay inay si cad u dhaceen meherado ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhegaysiga dacwadooda ay soo jiitamaysay muddo 2 sano ah. Askartan booliska ah ayaa baaritaan iyo dabagal dheer kadib waxaa ku caddaatay in iyagoo 11 askari ah oo heeganka ku jira oo xidhan dirayska ciidanka ay dhaceen dukaan ay Soomaali leedahay oo ku yaala xaafadda Milnerton ee magaalada Cape Town, kana qaateen lacag fara badan iyo kartoomo sigaar ah, waxaana lagu xukumay min 2 sano iyo 3 bilood, balse racfaan ayay qaadan karaan. Sida uu sheegay afhayeenka booliska gobolka Western Cape, dacwad laga soo gudbiyey saraakiishaasi ayaa markiiba booliska ka soo qabteen guryahooda. Sigaarkii guryahooda ayaa laga helay, laakiin lacagta lagu tuhunsan yahay oo gaadhaysa 26,200 oo ran una dhigantaa $2,000 lama helin, ayuu yidhi afhayeenka. Sida laga sii daayey TV-ga SABC, afhayeenka booliska gobolka Western Cape ayaa digniin culus u diray booliska, isagoo sheegay in looga baahan yahay inay ammaanka sugaan, ee qofkii lagu helana sharciga lala tiigsan doono. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Koonfur Afrika ayaa weeraro qaawan lagaga hayaa dhan walba, iyada oo booliska dhowr jeer ay ku fashilmeen isku dayo badan ay ku doonayeen inay dhac ugu geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku haysta dalka South Africa. Safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres maalintii Arbacada ahayd, iyagoo ka wada hadlay xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Abuukar Maxamed Cismaan, danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u magacooday Qaramada Midoobay, ayaa warqadihii aqoonsiga danjiranimo guddoonsiiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Danjire Abuukar Maxamed Cismaan ayaa sheegay inuu xoojin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan warqadihii aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waan ku faraxsanahay xilka in aan Soomaaliya u qabto. Horey waxaan xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka Soomaaliya soo maray. Milatariga Nigeria ayaa sheegay inuu soo badbaadiyey koox cilmi baarayaal jaamacadeed ah oo ay afduubteen maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Xaraam, kuwaasi oo weerar gaadmo ah ku qaaday iyagoo maraya waqooyiga bari ee Nigeria. Bayaan ka soo baxay milatariga ayaa lagu sheegay in 9 ka mid ah askartooda la dilay intii uu weerarka socday. 10kan cilmi baare oo ka tirsan jaamacadda Maiduguri University ayaa waxay qandaraas lagu baaraya shidaalka kula jireen shirkadda saliidda ee dowladda Nigeria. Waxa ay la socdeen kolonyo gawaari ah oo lagu qaaday weerar gaadmo ah xilli ay habeenkii Talaadada dib ugu soo guryo noqdeen magaalada. Goor sii horreysay ayaa shirkadda maamusha shidaalka dowladda Nigeria ay sheegtay in lasoo badbaadiyey 3 ka mida kooxdaasi la afduubtay. Hase yeeshee weli ma aynan ka hadlin sheegashadan ugu dambeysay ee milatariga ka soo baxday. Qof goobjoogaha ayaa BBC da u sheegay in milatarigu uu yaraynayo tirada dadka halkaasi lagu dilay. Waxa uu sheegay in dhowr cilmi baare la dilay halka kuwo kalena la la'yahay. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa gaashaanka u daruuray cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay 13 ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka siyaasadda iyo milatariga. Maduro ayaa cunaqabatayntan ku tilmaamay mid sharci darro iyo ceeb ah oo aan weli horay loo arag. Waxa uuna wacad ku maray inuu qaban doono doorashada oo uusan dheg jalaq u siinaynin cadaadiska caalamiga ah ee saaran. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa waxaa lagu xanibay hantida Maraykanka ka taal dadka ku jira liiskaasi iyo sidoo kale hay-adaha Maraykanka inaanay ganacsi la samayn karin shakhsiyaadkaasi. Dadka liiskaasi ku soo baxay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo abbaanduulaha milatariga Venezuela. Maraykanka ayaa ugu baaqay Master Maduro inuu joojiyo codbixinta oo muranku ka dhashay ee la qabanayo maalinta Axadda ah, taasi oo lagu doonayo baarlamaan leh awood dib loogu qori karo dastuurka, taasi oo Maraykanku uu ugu yeeray inay halis ku tahay dimuqraadiyadda. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu wacad ku maray inuu Venezuela kusoo rogi doono cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah oo aad u xoog badan haddii uu madaxweyne Maduro qabto doorashada lagu wado inay dhacdo maalinta Axadda ah.